Wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal goordhow halkaas uu ka qarxay, kaas oo u dhexeeya ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SCC. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisu hadda uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegaya in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada maamulka Somaliland kusoo qaadeen fariisime ay leeyihiin kuwa SCC Khaatumo, waxaana kadib sidaas ku qarxay dagaalka oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay dhanka ciidamada deegaanka ee loo yaqaano SCC oo haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana la soo warinayaa in labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa waxa ay hadda ku dhacaysaa aagga lagu dagaalamayo, taas oo ugu sii daraysa xaaladda adag ee halkaas ka taagan. Ma cadda khasaaraha ka dhashay dagaalkan haatan socda. Wararka aan helaynose waxay sheegayaan in magaalada in la gaarsiiyey dad ku dhaawacmay dagaalkii saaka. Dhanka kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalkii ku dhex maray bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado hawada isku marinayeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.